Iyadoo lagu jiro xilli roobeed ay jiri karaan xanuuno badan oo ay sabab u tahay nadaafad xumada ka jirta xeryaha Dhadhaab, ayaa xildhibaanka golaha deegaanka hoose ee deegaanka Caleen Juqur ee ismaamulka Garissa County, Nuur Sheekh Faarax, uu sheegay inuu madaxda hay'adaha samafalka iyo kuwa amniga gobolka Waqooyi Bari uu kala hadlay arrimaha la xidhiidha nadaafad xumada, isagoo tibaaxay inay jirto dhibaatooyin ka dhalan karta fayadhowrka deegaanka oo aan wanaagsanayn.
Toddobaadka hore aan soo dhaafanay iyo maanta, ilaa maanta inta hay'adahan ku dhex jiray, ilaa ninka maaragtay UNHCR-ka xafiiska Dhadhaab u weyn oo la Mr. Gee oo xagga chief operations ah, dhowr jeer baa xafiiskiis tegey oo aan ku celiyey oo aan dhahay meesha dhib baa ka socda haddaan laga hortegin. Haddana maanta OCS-ka muxuu ii sheegay in cholera ninka ugu horreysay oo ku dhacay uu yahay nin askarigiisa askartiisa ka mid ah oo meydkiisaba shalay galabta la qaaday. Marka aniga hadda maxaan dadweynaha meesha maarata ku diiwaangelinayaa inay aad isku fiiriyaan. Haddaan meeshan Xagadheer qaxootiga ku dhex wareegana aad bay u farxun tahay. Wasaqdii wax qaadahaya ma leh. Waagi hore hay'adaha CARE iyo hay'adihii maaragtay oo WASH-ka qashinkay aruurin jireen oo maaragtay waa nadaafad ba meesha muuqatay, laakiin hadda dhib weyn baa ka socda. Marka hadda maanta maxaan leeyahay, hadda maanta saaka ilaa daran maxaan u joogay ninka UN-ta weyn oo aan ku dhahay xaradan Xagardheere waa in lagu sameeyaa murraming, waa inay waddooyinka la xaaqaa, waddooyinka la hagaajiyaa oo la contract gareeya. Ma planning way leedahay, ilaa maaragtay waa in nadaafad la sameeyo oo contract lagu bixiyo in meeshan murram waddooyinka laga dhigo. Ilaa qashinkii iyo hadda maxaa dhexgalay qashinkii iyo meesha wax wasaqda yaallay. Marka ilmahana waa ilmo yar, waa iska ciyaarayaan. Marka saas halis baa lagu jiraa. Marka dadweynaha maxaan leeyahay aad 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 u fiirsada.
Xildhibaanka ayaa sheegay xilli uu socdaal shaqo ku marayay xerada qaxootiga Xagadheere inay jirto biyo yaraan, uuna arkayay ilmo yaryar oo masaafo fog biyo dhaan ku jira.
Qaxootida hadda sanadyahan dambe oon bay sheeganayaan. Hadda hata meesha maaragta gududayda ilaa birkan M iyo L iyo N biyaha maxaa arkaysa ilmo yar oo ka soo tagay M ilaa iyo meesha gududayda boolista oo caag aan garanay, taasoona aad bay maaragtay aad bay noo dhibaysaa. Marka hay'adaha samafalka maxaan leeyahay, haddiisan qaxootida ayna xaqooda siini karin, waa inay qaxootidan aad ku celisiin waddankii aad ka keenteen, masale waddamaha kale maarata samafalka oo maaragtay dowladaha hadda taajiriinta sida Yurub, America, Canada. Waa inaan meelaha maaragtay resettlement oo si degdeg ah lagu raadiyaa.
Wuxuu sheegay fadhiyo ay qaateen hay'adaha samafalka iyo madaxda kale ee deegaanka in laga wada hadlay sidii xal waara loogu raadin lahaa nolosha kumanaan qaxooti cusub oo haatan soo beegsanaya gudaha xeryaha Dhadhaaba.
Waan ka wada hadalnay oo aniga hadda marka fadhiga ma joogin, laakiin MP-ga Faafiga joogay, Mudane Saalax Yaquub. Marka asana boor aan wada hadlay, muxuu dhahay waa inay dadkan hadda soo galay iyo wixii maarata Xagadheer blockyada bannaanka ka degan, wixii blockyada hore oo maarata mapka ilaa 92 la hayo, waxaan doonaynaa inay wixii bannaanka ka ah inay maaragta la geeyo Kambi Coos oo markaa biyahana sifa maaragta rationkooda biya cilmi iyo maaragtay xagga cilmiga iyo xagga maaragtay isbitaalkaba ee maaragtay dad meel ku sugan oo la og yahay oo maaragtay hay'adaha samafalka ay og yihiin oo meel ku tirsan. Hadda dadka hadda bannaanka daadsan meel ay ka tirsan yihiin male, waa korsaar, taasoo iyadana cariir sii keentay, dad kale cariir ku sii keentay, iyadooba maaragtay biyaha iyo maaragtay waxyaalaha ay leeyihiin. Marka hadda maxaan doonaynaa oo aan leenahay, haddaan nahay mas'uuliyiinta Faafi, maxaan leenahay dadweynaha sida ugu dhaqsi badan ee bannaanka blockyada ka degan waa inay raraa oo.
Bashiir Gaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.